Qofka madaxda ah marka uu doonayo mansab in uu gaadho, mansabka in lagu siiyo lacag, in uu lacag ku bixiyo, lacagtana uu codadka ku iibsado oo sidaa uu ku soo baxo, isaguna waxa uu qaatay xaaraam, lacagta uu bixiyana waa xaaraam, waana ta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka digayo, waana ka ummadda lugoynaya. Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha, waxa aan rabaa inaan usoo gudbiyo mowduuc kooban oo ku saabsan xaaraanta iyo natiijo xumada ka dhalata, iyo inaanay qofka ku xambaarin ka werwer uu ka qabo risiqiisa oo uu ku kalsoonaado risiqiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo inooga digaya maalka xaaraamta iyo cunidiisa ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu fariiqa min amwaali innaasi bilithmi wa antum taclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu dadka uga digayaa markii uu qisaastii ka waramay, si mujtamaca loo badbaadiyo oo amnigooda loo damaanad qaado, markii la xaaraameeyey dilidda loona sheegay qofkii qof dila in Ilaahay subxaana wa tacaala waajibiyey in loo qisaaso, ayuu Ilaahay wuxuu ku xejiyey maalka oo ka mid a waxyaabaha bini aadamka aada u lugooya ee uu ku lugo, fidnad aada u daranna ah, siduu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wardadow, xoolihiina ha ku kala cuninina si xaaraam ah oo aad weliba ugu dhowaanaysaan dadka madaxda, xukaamta iyo mas-uuliyiinta. Taa macnaheeda waxa weeye, haddii maxkamad xoolo aadan lahayn ay ku xalaalayso oo ay ku xukunto, weligeed ku xalaal noqon maayaan. Ee sidii rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu gooyey gobol naara. Hayso ama ha haysan, waxa aad qaadatay waa naar, xoolaha walaalka aad ku qaadatay. Cid walba oo mas-uuliyaddeeda ku takrifasha oo si khaldan xoolaha ku qaadataana, aayaddani waa ay tilmaamaysaa in xoolaha dadka qeyb ka mida lagu qaato si dembi ah buu Ilaahay ka digay, iyagoo bini aadamku weliba ay ogyihiin. Waxa uu inoo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala inay bini aadamku ilaaliyaan meesha uu uga imanayo risiqooda oo ay ka dhigaan mid tayiba oo wanaagsan. Waxaa la mid ah qofka madaxda ah marka uu doonayo mansab in uu gaadho, mansabka in lagu siiyo lacag, in uu lacag ku bixiyo, lacagtana uu codadka ku iibsado oo sidaa uu ku soo baxo, isaguna waxa uu qaatay xaaraam, lacagta uu bixiyana waa xaaraam, waana ta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka digayo, waana ka ummadda lugoynaya. Waxa aan la hadlayaa mujtamaca, gaar ahaan xildhibaanada Puntland ee xilliga kani soo bixi doona, in ay ka fekeraan habka ay wax u dooranayaan, ay ku dadaalaan cidda ay dooranayaan in ay ku doortaan caqligooda wanaagiisa, kartida qofka lagu yaqaano, hufnaantiisa, cadaaladiisa, ammaanadiisa, Ilaahay ku xidhnaantiisa. Laakiin haddii maalku shaqeeyo waa fasaad, waxayna diintu la dagaalantay in xoolihii la fasaadiyo. Xoolaha fasaadka maalku markuu dhaco oo ummadda fasaad maal oo tiro badan uu ku dhacana, Ilaahay wuxuu ballan qaaday bini aadamkaasi iyo magaalooyinka inuu baabi'inayo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, markaan rabno inaan magaalo halaagno, waxa aan madax uga dhignaa, sida riwaayaadka tafsiirka midna waa shidaysaa miimka, midna shidi mayso, waxaan madax uga dhignaa kuwooda fasaadka iyo kuwooda dhaqaalo uu ka buuxsamay, aad dhaqaalo badan u haysta, dabadeetna dhaqaalahaasay ku fasaadaan, laaluush baa lagu bixiyaa, rish waa lagu kala qaataa, ummadii baa lagu qaybqaybiyaa, colaad iyo dhibaata lagu abuuraa, dabadeetna Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka waa uu baabi'iyaa. Waa arin khatartiisa leh in aan u horseedno ummadeenna in aan inaga gacmaheenna ku burburino oo ay noqoto mid ku lunta gacmaheenna. Salafu saalix waxay aada uga dadaalayeen shilinka soo gelaya iyo meesha uu ka soo gelayo. Waxaa jira qisas aada u tiro badan. Abubakar radia allahu canhu ardaah, khaliifkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahay maalin maalmaha ka mida ayaa addoonkiisii wuxuu u keenay raashin. Raashinkii markuu cunay ayuu yidhi: miyaad garanaysaa meeshaan kaaga keenay xoolahaas aada cuntay? Wuxuu yidhi: maya. Wuxuu yidhi: xilligii jaahiligii ayaa ninuu faaliyey, faalkana ma aanan oqoon, waan ku khiyaameeyey. Marka waa laba dembi buu isku daray, faalkii aan ku khiyaameeyey iyo faalku awalba dembi ahaa. Dabadeetana Lacagtii haddaan kulannay, lacagtii oo waagii aanan ka qaadan ayaan maanta ka qaatay. Abubakar waa iska soo mantajiyey isagoo luqmadaa yar ee calooshiisa gashay diidaya. Kabacdina markuu aada isaga mantajiyey ayuu ku daray hadal ah: "Wallaahi, haddii ay calooshayda cadadkeeda qayb ka midii soo raaci lahayd ilaa ay iga soo dhammaanayaan, cadadkana waan kusoo dari lahaayo, mantaja ma aanan joojiyeen." Waxaa kaloo jira marka laga warramayo salaf saalix, sida uu sheegayo Imaam Alghazali kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin, waxa uu yidhi: kaana salaf saalix waxay ahaayeen idaa gadaa rajulu qaalat zawjatuhu aw bintuhu: "Iyaaka walkasabi alxaraam, fainaa nasbiru biljuuci walaa nasbiru cala annaar." Markuu ninku kallaho oo shaqo tago, xaaskiisa ama gabadhiisa ayaa la hadlaysay, waxay odhanaysay: "War iska ilaali xoolo xaaraama, maxaa yeelay gaajada waan ku sabri karaynaa, naartaasi ku sabri mayno." Maanta in badan waxaa dadka lu goynaya waxa ay leeyihiin: "Caruur baan wax u raadinaynaa." Caruurta waxa la rabaa in la siiyo xoolo xalaal ah oo nadiifa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, isagoo inooga digaya caruurteena inaynu ku barbaarino maal xaaraama oo ay noqdaan kuwo sharwadayaala hadhowdii, waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: jidh kasta, kullu jasadin nabata fi suxti fannaaru awlaa bihi. Jidh kasta oo naar lagu quudiyey, jidh kasta oo lagu quudiyey wax xaaraan ah, xaaraantana lagu soo koriyey, meesha uu ku dambaynaya waa naar. Waa dhibaato runtii aafaysay ummadda muslimka ah. Waxyaabaha burburiya mujtamacana waxaa ka mid ah xoolaha xaaraamta ah oo aan loo aaba yeelin, dana laga gelin. Rasuulkana xadiiskii Bukhaariga waysigii ku tilmaamaya calayhi salatu wasalaam, bini aadamka waxaa u imanaya xilli aanu qofku kala jeclayn xoolaha meeshuu ka qaatay, ma meel xaaraamaba mise waa meel xalaala. Aan ku dadaalo waxa aynu maalkeenna meesha uu inaga soo gelayo, maxaa yeelay maalinta qiyaame waa layna weydiin doonaa. Gomadaheeduna ka dhaqaaqi maayaan banka qiyaame ilaa layna weydiiyo xooluhu halkee inaga soo galeen, halkee baan ku bixinay. Waxaan leenahay dadka isku dayaya inay laaluush ku soo baxaan, Ilaahay u noqda, waa xaaraan. Wixii la idiin qoray waayi maysaan. Haddii Ilaahay maalku qoray waayi mayso. Waxaa jira tusaalayaal cadcad oo taa ina tusinaya. Xadiis ayaa jira rasuulku leeyahay alayhi salatu wasalaam, naf walbaaba way dhammaysanaysaa risiqeeda iyo cumrigeeda, labadaba way dhammaysanaysaa, waana laba wada socda. Risiqaagu waa maktuub, waa intii Ilaahay kuu qoray, sidii kasta ha kugu soo gashay waa ku soo geli. Cimrigaagana intii Ilaahay kugu talagalay waad qaadanaysaa. Marka maadaama risiqeennu uu qoran yahay, Ilaahay uu damaanan qaaday oo uu inoo ballan qaaday inuu risiqa isagu mas-uul ka yahay, in lagu raadiyo dariiq xaraami waa arin diinta Islaamka ka soo horjeeda, meelka dhac ku ah, saameyn ku leh qofka iyo caruurtiisa iyo mustaqbalkiisa iyo caqligiisa iyo diintiisa iyo guud ahaanba mujtamaca.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.